Waa Soomaali. Yuu yahay Garyaqaan? Garyaqaan waa nin Soomaali ah, waa nin Habar Gidira, Hawiyaa. Dhulkiisuu joogaa, magaaladiisuu joogaa, meesha uu ku dhashuu joogaa, dhul aan laga lahayn buu joogaa. Dhul maxaa la yidhahda la dhahaya, maxaa la yidhahda star bixi iyo maxaa la yidhahda insurance bixi ma joogo. Dhulkiisuu joogaa in adeer. Laakiin inaa maanta oo dhan tirahdaan Garyaqaan baa saa sameeyey, Garyaqaan baa wuxuu yidhi, war horta Garyaqaan hankiina ma dhaafi kara miya? Garyaqaan hankiina ha dhaafo. Meesha laba nin oo ragaas haysta, dee nin nin usoo hiiliyana, dee ninkaas buu ninnimo ku ogeyn. Ninka ninka usoo hiilinaya inaa adeerkiis buu nin rageed uusan ahayn. Sababtana waxay tahay, ilaa ay haddeertan qof Garyaqaan la soo saftay oo dhahaya Jabrasaan weeye ma jirto. Laakiin hadda waxaan aragnaa inaa idinku
Ayo wataa intaa ka cararaya, wataa wax ka gurta.
Hadda xor mudgal, garaad muudgal haa, saliid intii lasoo wada qaato in la yidhahda Garyaqaan baa sameeyey, boowe boowe Garyaqaan.
Soo gaabi hadda, soo gaabi inaad soo gaabi.
Daqiiqadaha ay dhamaadaan, garaad Gurceelo, daqiiqadaha ay dhamaadaan, daqiiqadaha la saartay. What's wrong with you? Daqiiqadaha ay dhamaadaan, brother. Okay, Garyaqaan baa sameeyey. 12 qof baad qol kusoo wada fuusheen idinkoo saliidiina wata. Marka hoos taga dhalafada, saliid baan inii marinayaaye, foorarsada iyo xiriya iyo xirtu dhashay waana ka baxay.
Gal marka muud, wax fiican ma soo wadina, muud gal, naga gal muud.
Waraada
Ku soco saaxiib, ku soco, ku soco. Saaxiib,
waraada Gurceel waa ku salaamaya. Waraada Gurceel waa ku salaamaya. Ramadaan kariimba. Dee waxaanu konta topigaan ku hadlaynaa, moogta dee aan waxaa iyo saliid iyo
Ah, ma rabno waxaas, anaga ma rabno.
Cid baa la wasay iyo haddii cid la wasay, Garyaqaan baa la wasay oo xabsiga lagu wasay, weliba laba jeer la wasay. Marna Xamar baa lagu wasay, marna Maraykan baa lagu wasay, dhowr state baa lagu wasay. Saa xitaa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaa lii geysta buu yidhi, waxaan dee dad qof bilaada waxaa loo geysta baa lii geysta buu yidhi. Xabsigii kalaa lagu wasay Muqdisho. Waa taa aragtay inuu Daahir Caws la heshiiyey oo video laga duubay, weliba qasab raarigelin lagu bixiyey. Waxaa tiri mataqaanaa cid baa mataqaanaa gariiqaa soo salabaya baa salaba soo kuwii gadanaya maa gariiqaan oo $700 kala baxayay oo mataqaanaa gadanayay oo weliba giftirada ugu waaweynaa salamaanku gadanayeen $700 kala baxayeen. Saleebaan baa gariiqaan difaaci kara? Waa boon xamro weye. $700 bay wala kala baxayeen oo weliba lagu aroosayay oo mataqaanaayay damaashaa lagu xiranayay. Saleebaan baa gariiqaan difaaci kara?
Ugaaskani waa afkarooc, Naga aamusi kan, muud naga geli inaad kan waa afkarooc wey.
Buudka gal hooyada.
Maluud iyo balaa lagu sheegay.
Nin ma jeerteena waa
Buudka gal liyo.
Wallahi, dahay naga aamusi laakiin.
Buudka gal hooyada.
Nin ma jeerteena waa aamus, adiga Dhulbahanta aamus, Dhulbahanta aamus.
Buuta gal liyo, heesoo bilow, buuta gal. Horta xoor aduu dhilaa tahay, dhilo Dhulbaantaa tahay, moogtahay.
No,
Qof kastaa gacanta ku haysan kara, moogtahay. Marka niyo daqiiqado, marka niyo horta gariiqaan dee inuu ninkaas ka masayro oo mataqaanaa baasaboorkiisa iyo oo ka masayro waa waxa aad iyo aad u ayaan daran, moogta. Waa nin horta factora oo Xamar ku xiran oo mataqaanaa meel uu baxo xitaa laayahay, mataqaanaa qol buu ku xiran yahay, moogta. Xalay markuu leefka soo furtay, durbadii uu leefka soo furtay, moogta, baasaboorkiisa keenaya, kanaa keenaya, waa la xiray, kanaa lagu sameeyey. Xitaa raboosi buu saaray asagoo dhaarayo le waa la xiray, moogta. Raboosigi wuxuu xitaa saaran yahay, mataqaanaa jabro saaran yahay, wuxuu xitaa ku dhaaraya la xiro ku dhaaraya. Marka waa waxaa jaahilkaayo xitaa jusac ma aqoono, mataqaanaa xitaa salaada. Marka salabaadii waxay soo gurmanayaan xabsiga lagu wasay oo laba jeer la wasay oo Maraykanna lagu wasay, Xamarna lagu wasay, wax u qaban lahaay waati $700 kala baxayeen oo mataqaanaa gadanayeen. Marka Salaamaan waxba qaban ka dhina ninka fogta kaayo oo mataqaanaa boon xamaro waa jaahilka. Marka wax kusoo gabagabanaya, marka de waa iskaga filaya ninka jabro oo
Saacadda meeqay ku dhamaataa? Saacadda meeqay ku dhamaataa?
Saacadda waxay ku dhamaataa 13. Waa ninka waan uu yidhi 8 milyan baa la yidhahdaa. Marka waa furaya, ma rabo dambi badanaa sii galo oo mataqaanaa wax ku sirafto ma rabo.
Habeenka waa la saaraa isleeyahay saacadda 6da markay ku dhacdo, 6da markay ku dhacdo.
Marka waa waxaas, moogtahay, waxay difaacayaan, maogta, waxay difaacayaan waa waxaas. Waa ninka yiri weye riba Cadaada lagu wasay, moogtahay, oo Cadaada xitaa raygu soo keenay uu yiri. Mar wax badan inaan ka hadlo ma rabo, inaan wax badan ka hadlo, waa soomaya, waa haddaan afuray, waan salaamaya. Marka xoor waxaa leeyahay, xoorow, marka xoor waxaa leeyahay buuta galde, buuta buuta baa soo gabagabeynaya buuta.
Muud gal hadda, ninka hadla, ninka nin ma jeerteena waa.
Buuta gal hadda, buuta gal hadda, buuta gal hadda, waa soo gabagabeynaya.
Hadda hadduu majeerteeya dhalfaa ku xiran aniga.
Nin ma jeerteena waa ninka.
Buuta gal hadda, buuta gal, hooyadaa dhilfo waaye, anaa wasrayo gareeqanaga xabsi ku wasray. Buuta gal, buuta gal hadda.
Hadda muudka kala soo gabagabaya.
Nin baad ka hadlaysaa futadiisa.
Qooqaani inaad muud gal hadda, ninka waa nin
Muudka kala soo gabagabaya hadda.
Sidaad igaga hoosaysid baad igaga hoosaysaa fororsan.
Muudka hooyada kala xateed muusa muudka gal. Ilaa ku soo.
Dee meesha dood baa u nimid inaad
Hooyadiisba
Muudka kala taniyo. War muudka kala.
ku dhashay
Qooqaani muud gal. Qooqaani muud gal hadda inaad ugu ciyaarin meesha muud gal inaad. Ninka faraha ka qaaday ma jeerteena waa inuu hadlo xaq uu leeyahay. Ku soco Saxardiid. Hadal ku guba inaad.
Muudka kala hadda maya hadda booyihii baa taabtay, moogtahay? Meesha rida cadaada ku wasay oo mataqaana cadaadayna rug lagu wasa sheegayaa, moogtahay? Oo victim yahay, xitaa deegaankiisi maadi kara, moogtahay? Abaar buu ka soo qaxay oo Muqdisho wuxuu ku yahay magan ku yahay.
Saxardiid inagu waa heshiinay.
Marka
Ugaasiyaan marya bar waa kala tuuranay. Salaamo.
Ah, ya. Marka niyo ninka fikirkaayo.
Horta Gurceel baa su-aal weydiinayaa ii kaadi. Adaa su-aal ku weydiinayaa. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa.
Aya saaxib.
Ninkan markii magaceeda lagu xiray Soomaaliya oo dhan socdeed looma keenin, lama oran ninkan reer Xaaji Saleebaan baa gatay. Maalintii lifeka soo furtay dadkii ugu badnaa ee u qaraamayay ahayn.
Daarood Ismaaciil ahayn wallaahi. Maxaa gabar Isaaqa oo Minnesota degan xabsiga gabadha raashinka ugu geerta familkeeda maca tolkeeda.
Xitaa waa caayay gabadha, xitaa waa caayay day, xitaa wiil soo boqay.
Waaya, wax yar baan rabaa inaan caddeeyo marka. Wax yar baan rabaa. Niyo horta wax yar baan dhalinyarada rabaa inaan caddeeyo. Niyo horta meesha qabiilinayso oo lintaa ku ogaada. Ninkan qabiilkiisi baa gatay oo suuqa kala iibsiga geystay oo gatay oo caadi u iibsaday oo xabsi ku ogaaday oo nolosha ka riday oo inuu shaqaysto tagsigiisii iyo noloshiisii inaadan u diiday. Majeerteen iyo Daarood Ismaaciilla maalintii uu xabsiga ka soo baxay dhaqan celintii iyo wuxuu guriga ku karaysan lahaana Daarood baa siiyey. Qabiil ma ahan waxa laga hadlaya, waxay tahay ilma idinkoon caytamin saliiddii waxaad haddaa meesha keentaan dee in adeer waxaa meeshaan yaalla timajarihii laisku foorarinayay. Annagu waa caytagi karnaa, nin naga cay badan Soomaali kuma jiro, nin naga aflagaada badan Soomaali kuma jiro. Abqariyaal abqariyaal dhaleen, afku intaa la egyahay, waxay doonaan sheegi karo. In adeer baa nahay, cay meesha ma taallo. War ninkan dhalinyarada kashka muxuu ku haystaa? Muxuu ku haystaa Qays Qaysar Bilaal Bishaawi muxuu ku haystaa? Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankooda ku faraxsan ee ku qanacsan muxuu ku haystaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ay ayaku kaga dhowdhow yihiin oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo daacada ay yihiin oo qarankooda u shaqaynayo, haddaba alaha is nadiifiyo, 7 sano waxbarasho ha galo. Xaqiiqadu waxay tahay 7 sano oo dhibooya oo waxbarasho ha galo. Kow, luqadda Ingiriiska xoogaha ka soo barto. Labo, qoraalka Soomaaliga soo barto. Saddex, Qur-aanka Kariimka salaada wuxuu ku tukada ixtiyaadka soo toosiyo. Lix, bulshada ha dhex galo.
Waa ka hayaa bibalka, waa ka hayaa.
Waa qaadanaysaa beeldaaji.
Markaan hadlay.
Waa qaadanaysaa beeldaaji, intaas kusoo gabagabeynaysa.
Anigu lacag baan ku hadlaaya.
Beeldaaji waa qaadanaysaa ikaadi. Midda lixaad waxay tahay ha sameeyo isdhexgal bulsho, Dir, Daarood, Raxanweyn, Jareer Weyne. Aniga Yurub baan joogaa. Kow, waxyaalaha qofka laga fiirinaya waa isdhexgalka bulshada uu sameeyey. Hadday madow noqoto, hadday Jarmal noqoto, hadday Hinduu noqoto, hadday Chinese noqoto, suu u dhexgalay. Haddii qofka laga waayo inaad qofaan horumar wadin weeye, waddanka uma xisaabsana. Marka qabiilada Soomaaliya ha dhex galo, dadka Soomaaliya dhalinyaraha ka barto, dadka ha barto, ha dhex galo. Intaasaan kula talin lahaa, waana ka baxa.
Okay. Horta niyahow.
Maya, waxaa iskale Libaax Baryaa, iskale Libaax Baryaa iska ku xiga.
Saddex nin oo Daarood.
Ariika ayaa meesha waxba qabiil ma yahay, ninkaan qabiilka fuulaya muxuu
Hadda mudka inaad basacelo baak maxaa la yidhaha Gurceel.
Inaad Libaax Barya inaad meesha masawir ku galaa ninka meesha wuxuu saaran yahay.
Qabiilkana ku ordaysa muxuu ahaa inaad ma qabiil ba
Haya, Libaax Bari siinta saaxib.
Or qofkan ma qabiil baa waxyeelay dee? Hadduu qabiil waxyeelay Qabiilkaa loo soo qabto.
Annaga fiiri. Inaad codkaas fiiri.
Laba nin baanu falanqeynaa.
Waxaa la haysta waa codkaas. Aniga maa ka soo duubay.
Dacwoonaysa wadanka Maraykanka waa sharci daro qof inaad diin ku keentid, dukumentigaaga ku wey kartaa. Waa ku ognahay qofkaa tahay, waa kula soconnaa. Gadaal uga laabaan, gadaal uga laab. Kayskaas tallaab degdegaan qaadayaa.
Muxuu haystaa?
Waa iska tagta hooyadaa was iyo Ramadaanaan ku jirna. Annaga ma caytanno, ma taqaanaa, ma qaldanno, cidda kuma xadgudubno lama rabo. Waxaa la rabaa waxyaala reality laga hadlo. Gabadha hawshiisa wada Waddanka Maraykanka waa sharci darro qof inaad diil ku keentid. Dukumentigaaga ku wey kartaa. Waa ku ognahay qofkaa tahay, waa kula soconnaa. Gadaal uga laabaa, gadaal uga laaba kayskaas.
Sheegada Xamar ku taalla isniija laga dhex sheegaya, Maraykanna isniija laga dhex sheegaya.
War War ninka Soomaaliga xitaa sida loo qoro ma yaqaan.
Marka ninka
Xitaa dhiba ba waxay yidhahdaan mataqaana, markuu qof la hadlay cod soo duubaa baa liyi, walaalow gacaliyo saa ii samay. Qoraal xitaa ma yaqaan baa liyi. Soomaaliga sida loo qoriyo ma yaqaan, waa jaahil moogta qof
Fiirso marka.
Wadu jaahil waa jaahil.
Libaax bariyaa sidaa, libaax bari Libaax bari sida, libaax bari sida, saaxiib.
Ceelow, ma hadli karnaa?
Munaafiq annaga ma rabnay, sida libaax bari.
Saaranahay, ma hadli karnaa?
Libaax bariyaa ka horeeya, libaax bari sida, saaxiib. Libaax bari sida, saaxiib. Libaax bari sida, libaax bariyaa siinayna. Libaax bari sida, saaxiib.
Shaaguraarow.
Libaax bari ma joogtaa? Sida, saaxiib, sida. Anugu nin munaafiq ma jecli.
Ramadaan.
Hooyada aabbahay qofkay dhaleen hadduu munaafiq iyo munaafiq hataa leeyahay.
Aad iyo aad niyo Ramadaan mubaarak. Inta muslimka ah ee hoos joogtaa salaanta mudan, inta kor saaranna marka labaad waa salaamayaa iyagana. Dhoda meesha horta qabiil lama falanqeynayn. Meesha laba dhalinyaro ayo meeshaan waxa weeye wada joogtaa la falanqeynayay. Dhalinyarada qabiilada ku ordeysa waxaa odhan lahaa, niyo ninkii qabiil cuqdad ka qaba dee qabiilka usoo qabta. Annagu cid aan cuqdad ka qabna ma jirto, dadka waanu kaftannaa. Dee meeshana laandheernimo lagama soo raadiyay. This is TikTok. Laandheeraha rasmiga ah ee realiga ah waddankii bay taallaa. Waxaad waddankii ku ahayd unbaa ku ahaanaysaa. Haddaa waddankii qof bahdilan aad ku ahayd oo aad TikToka timaado maantuna ku soo celisa laandheera laandheera dhalay baan ahay, waxba ma soo kordhinayso. Xaqiiqda waxa weeye TikToka taal waa in entertainment iyo kaftan wacan lagu wada kaftamaa. Ninkii aabihii talin jirayna wuu talinayaa, taariikhdiisa cid ka qaadaysa ma leh. Ninkii dameeraha raaci jirayna dameerihiisuu raacayaa. Taa waa inaan isla fahnaa. Marka xagga qabiilka dee waa bil Rabadaan. Anigu inaan Hawiye caayo oo cirdigooda iyo sharaftooda aan caayo oo aan nasabada ka saaro, xaqiiqatan wax hadda mataqaanaa iisoo kordhaysaaba iska jirinba. Laakiin dee Hawiye wuxuu waddankii ku yahay Hawiyuu ku yahay, Daaroodna waxay waddankii ku yihiin waddankiibay ku yihiin. Marka intaa kadib waxaan rabaa in wax la fahmo. Anigu runtii ninka hadda dhalinyarada ah ee Jabre la yidhaahdo waanu saynaa, xaqiiqadaan ii sheegayaa oo heshiis ma nihin. Laakiin markaa bahalka suurad xumaysaan oo tirahdaan Majeerteen waayo arrin Majeerteen, dee doqonkan waxa weeye dhabarkaan marsi difaacanaya. Markay xaqiiqda tagto wiil Majeerteenuu noqonayaa. Si walbaan isku haynana ishayntaan isana waa ilaa guruf gaarufna waa ka difaacanayaa. Laakiin markii xaqiiqda laga hadlayo oo aan si caadi oo caqli wanaagsan aan wax u falanqeynayna, waa falanqeyn karnaa. Marka ilma adeeryaal aflagaadada la iska daayo. Labadaa nin dee ninkaa wuxuu yidhi laba baasaboor buu wataayo Kenyuu joogaa. Hadalladiisa waanu dhegaysanay. Maanta wax dan horta kugu jirta male nin Soomaaliyeed oo dhallinyarahayo oo saaxiibkaayo oo wax wada cunin iga dhexeeya TikToka inaad xaasid ku noqoto, aad daba gasho oo baasabooradiisa iyo howlihiisa aad ka sheekayso. Anu waxaa odhan lahaa garyaqaan wax dana ugu jirta male, nin Soomaaliyeed unbuu ka daba shaqeeyey. Marka waxaan hadalka uga baxayaa, maanta o dhan baan soomanaa, maanta o dhan baan soomanaa. Marka hadalka waxaa uga baxaya, dhalinyaroy, inta qofka hadalka iga dambeeyow, ilma adeeryaal, magacan MJ Abaftalowna ka fogaada. Sidaa wax u falanqeyn kartaan oo dadnimadiina ay ku jirto. Labada waa laba dhalinyare. War garyaqaan, waad khaldan tahay. Nin Soomaaliyeed oo in adeerkaayo dee waddan qurbanacasa joogo, Afrika joogo, waxa weeye Kenyaati iyo Sawaaxili ku dhex jira, dee lugaha u qabanin oo halkaa ka mar. Dee Jabro, adiguna ninkaa dhalinyarada waxba ha ku digane. Ilaahay baa halkaa keenay oo soo celiyey. Dee waxa weeye digashadu wax ceeba weeye in adeer halkaa aadna mar. Intaasaa anugu qabaa. Marka dowlad Nairobi dowlad ma ka jirtaayo Kenya? Haa, dowlad way ka jirtaa Nairobi. Kenya lisma xaqiro, waa waddan dowlad leh, waana waddan sharciyeysan. Soomaalida ku nool ama Daarood ha ahaato ama Hawiye ha ahaato, ID card bay ku wareegayaan. Kenyaati uu soo jaray markuu dhacana way cusboonaysiiyaan. Micida ka qarsoon tahay baa jirta? Waa maya.
Marka niyo dowladda Kenyana yaan mataqaanaa waxa weeye loo gafin oo meesha dowlad kama jirta la oran. Qofka qof dacweynaya oo dowladda Kenya maanta dacwadiisa geysta maxkamadaha Kenya, ma u qabanaysaa sharciga? Ma lasoo istaajinayaa? Yes, waa lasoo istaajinaya. Sharci ma ka jiraa?